Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u dayactir ku sameeyay wadada isku xirta isgoosyada Florence iyo 15 May oo ka wada tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Faahfaahinta warkan Seyna Maxamed Aadan ayaa dhamaystiraysa.
Wadadan isku xirta Florence iyo 15 May ee degmada Warta Nabadda oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socotay dib u dhis ayaa maanta la furay. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Yaasiin Nuur Ciise ayaa soo dhaweeyay mashruucani qaatay muddada ee lagu dhisayay wadada.
Ilaah baa mahad iska leh. Maanta waxaa sharaf inoo ah in guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale in maanta nagu soo booqday oo halkaan aad u jeediin oo ah waddadii Florence ah ilaa tegaysa waddadii 15 May oo xarka jirkaan uu sameynayno, oo waddadan waxay ka mid waddooyin loogu talagalay gobolka Banaadir in lagu horumariyo oo ah dowladda Soomaaliyeed mashaariicda loo dhiibay lagu aaminay ayay ka mid tahay. Waana waddada waxay dhererkeeda ilaa tahay 1.2 kilomitir ilaa madaxtooyada ayay gaaraysaa. Wasaaradda maaliyaddana la soo marsiiyey. Marka aad iyo xaqiiq maanta waxaa u faraxsanahay in maanta waddadan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo gacanta inooga jira xeragga.
Gabagabadii gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xariga ka jaray wadada dheer, waxa uuna ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqay in ay dhistaan dalkooda si looga maarmo wadamada shisheeye.
Waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, gabdhaha reer Wardhiigley ama reer Warta Nabadda oo ayadu laftirkooda doorkooda qaatay, door lama iloobaana ka qaato mar kasta howlaha degmada, ayadana waan u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa hay-addii nagu fangaraysay ama nagu caawisay dhisashada waddadan. Runtii wasaaradda maaliyadda iyo shirkaddii dhistay iyo maaragtay qoladii fanka naga bixisay iyo qoladii noola soo marsiiyey intaba waanu mahad celinaynaa. Intaa kadib maanta waddadii 15 May way noo furan tahay. Dariiqaani hadduu shalay naga xeraa, maanta isagoo nadiif ah ee baabuurku iyo cagta qofka bini'aadamkaaba ay ku raaxaysanayaan ayuu maaragtay ayuu noo furan yahay.
Wadadan ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa dhowr wado oo horey loogu sameeyay dib u dayactir. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.